Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya ayaa waxaa lagu taageerayay dowladda federaalka Soomaaliya guulaha ay ka gaartay dagaalka ay kula jirto maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaana munaasabada kasoo qaybgalay safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda, kuwaasi oo bogaadiyey qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab.
Dalkeenni waxaa ka jira dagaallo fara badan oo qaatay 15 sano. Dowladda Xasan Sheikh waxay noqotay dowladdii keliya ee ku guulaysatay in maanta Jowhar iyo Beledweyne baabuur la isaga gudbo. Waxay noqotay dowladda keliya oo hididiilo muujisay la dagaalanka argagixisada. Waxa dalkeenna gaabshay waxa waaye argagixisada. Waxa dalkeenna hoos u dhigay waxa waaye argagixisada. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay adduunka ka joogaan waxaan ka codsanaynaa in ay u istaagaan la dagaalanka argagixisada. Dowladda Soomaaliyana aan ku garab istaagno heel iyo hoo.
Waxaan bogaadinaynaa shaqada ay hayaan madaxda dowladda oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhammaan laamaha kale ee ka shaqeeya dowladda. Waxaan leenahay waa idin garab taagannahay. Hawsha aa wadaan waa hawl mudan in la dhiirigeliyo.
In la garab istaaga dowladda Soomaaliya ay hoggaanka u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Doctor Xamse Cabdi Barre, oo ah labaduba laba wax ku bartay gudaha dalka Soomaaliya, waddankana aan qurbo uga cararin, reality-ga iyo waxa waddanka ka jirana fahansan. Cadowgiinu waa hal, Al-Shabaab waa shaydaan, shaydaanna waa in la naaro.
Dowladda horta waxaan ku taageeraynaa waxqabadkeedii faraha badnaa oo qabatay. Waxaan caawa anigu lambar one ku taageerayaa hawsha nabadgelyada, sugidda nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada siday ula dagaalantay baan lambar one ku taageeraya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Cabdiqaadir Cabdi Diini, ayaa ka codsaday Soomaalida ku nool dalkani Kenya inay ka wada shaqeeyaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen dowladda iyo ciidamada la dagaalanka kula jira maleeshiyada Al-Shabaab.
Wiilka duurka ku jira oo 15 sano meel xirnayd, maanta haddaa la guraya guusha iyo gobonnimada keenay, waa mahadsantihiin inaan oranno ayay xafladdaana ku saabsantah. Waxaan codsanaynaa inaan u istaagno sida nimankaa looga guulaysan lahaa, dowladda Soomaaliyeedna aan ugu taageeri lahayn, hil iyo hoon aan ugu muujin lahayn.
Ugu dambeyntiina, safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa sheegay in dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay ka sifaynta kooxaha Al-Shabaab gebi ahaanba dalka.
Dowladdan marka way abaabushay, dadkii bay abaabushay. Militarigu waa isla militarigii, laakiin farqigu waxaa waaye shacabkiibaa dagaalkii ka qayb galay baa la qaatay. Kulaylkiibaa marka gaaray, kulaylkiibaa gaaray. Markaasay waxay dhaheen sidaan kuma noolaan karno. Dowladduna marka way abaabushay, way garab istaagtay, ciidamadii bay horseed uga dhigtay. Shacabka iyo ciidamaduna ha isgarab galaan bay dhaheen. Marka waxaa waye tillaabo weyn oo mudan in la taageero, sida aad u garateen haddaba in la taageero. Shabaab waxay hor taagan yihiin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, horumarka ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaalida in ay aad u fahmaan qadiyadani ee ay la dagaalamaan oo ay dowladdooda garab istaagaan, dowladdooda inay garab istaagaan, ciidankooda inay garab istaagaan. Dowladdana waan ku taageeraynaa, waana ku mahadsan yihiin abaabulka ay galeen oo ay abaabuleen dad shacabkii Soomaaliyeed iyo iswaafajinta ay iswaafajiyeen ciidamadii iyo shacabkii ay iswaafajiyeen. Awoodda halkaasay ka timid.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.